Waxay kusoo qortay Saamiya: "Marka hore waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam. "Waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada aad caawisay ee aad dhiirgelisay. Magacaygu waa Saamiya Axmed. Waxaan ahay gabar aad sabab u noqotay in aan yacni gaaro 300K ama ay ku xirnaato 300,000 oo qof iyo in ka badan, sidoo kalena ku filnaato nolosheeda iyo waalidkeeda." Wow, thank you so much. "Walaal, ma aqaan si aan kuu mahad celiyo, laakiin waxaan rabaa in aan ku dhaho dhowr erey oo aan ku cabiraayo shucuurteyda. Waaya, marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sida walaalnimada ixtiraamka leh ee aad ii garab qabatay adigoon igu caawinin qabiil iyo qaab kale." Wow, thank you. Hadal. Okay. "Waxaad ii garab qabatay sida walaashaada kula dhalatay oo kale. Taasina waa wanaag iyo dadnimo Ilaahay ku dhaliyey. Weligeygana ma iloowi doono garab istaaga iyo sida aad ii caawisay oo aad iga farxisay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadlo wax yar shakhsiyadaada iyo inta aan kaa arkay iyo inta aan kaa aqaano. Waayahay, Asad Xaajiyo, waxaad tahay dhiirgeliye, waxaad tahay deeqsi, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan oo naxariis badan. Waxaad u qalantaa in aad noqoto madaxweyne hogaamiye dhammaan ummadda Soomaaliyeed." Macnaha madaxweyne hogaamiye. Waayahay, "Waxaad mudan tahay ku dayasho. Waxaad tahay qof dadka dhan ay u siman yihiin. Waxaad tahay qof aan marnaba aqoon xaasidnimo iyo cuqdad. Waxaad tahay qof ku farxa dadka guushooda, waana sababta Ilaahay kor kuu qaaday oo aad uga sareyso kheyrkaaga. Asad Xaajiyo, Ilaahay waxaan kaga baryaa inaad caafimaad iyo cimri dheer ku noolaato. Aamiin. Ilaahay inuu ku siiyo waxaad jeceshahay oo aad yacni riyadaada iyo lixaadkaagaba iyo waxyaabahaas. Aamiin. Weligeygana wax ku dhibo, weligaagana wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso. Aamiin. Waxaan ugu dambeyntii ku leeyahay jir oo joog. Thank you for everything."
Oh.
Bismillah, wallahi guys, been idin sheegay maahane, fariintaas waa iska akrinaya, laakiin si daacadnimo ii taabatay. Masha Allah, Saami, waa mahadsantaha adigana waa iga farxisay.